Waa xog muhiim ah oo aad khatar u ah, aadna kuu anfacaysa. Waxaan kuu soo gudbinayaa xogtan iyo sirtan adiga ku qusaysa oo ah mid aad khatar u ah, Muqdishona laga filanayo dhowaan. Haddaba dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya si bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay u ogaadaan khatarta weyn ee soo socota iyo heshiiska labada dhinac ay gaareen ee ku aadan xaaladda isbeddelka Muqdisho ay geli doonto. Xaradheera iyo meelo kaloo badan oo Shabaab ay haysteen oo istiraatiiji ah ayay ciidamadu ay qabteen, laakiin waxaa laga hoos shaqaynayaa tani. Maanta meel ku qor: xalay maxaa ka dhacay xirada Maslax ee magaalada Muqdisho oo shalay la dejiyey ciidamadii Eritrea laga keenay? Maxaase Muqdisho laga filanayaa? Khatartan waa mid adiga ku saamayn doonta, qof walba oo muwaadin ah kana naxaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu like-ta saaro. Kuwa qabyaaladda ay dullootayna waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka ha idin geliyo. Xaasid kasta waxaan leenahay: wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa ku dambaynaya hoogii khasaaro. Qaybta dambe muuqaal aad cajiib u ah, isla markaana aad ka argagixi doontid, damiirkaagana uu diidayo ayaad ku daawan doontaan. Waxaase xaasidka leenahay Ilaahay meel daran ha kaa bixiyo. Kuwa like-ta saarana waxaan leenahay Ilaahay umuuraha leedihiin ha idiin sahlo, iyo kuwa share-ta ku qabtanay owlaadda Ilaahay ha u barakeeyo. Haddaba soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah, sir culus. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA, iyo sidoo kale Sheekh Mahad Kartaay, ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kulamada iyo wadahadalka dhex maray iyo qorshaha socda waa khatar weyn. Waxaase lagu heshiiyey Muqdisho xaalad khatar ah ayay wajahaysaa, taas oo Xasan Sheekh si weyn ay kaga nicin doonta. Laakiin wuxuuse Xasan ogeen in qorshahan wax uu ka wado ninka uu u magacaabay taliyaha sirdoonka, Mahad Maxamed Salaad, ama nabad sugidda, kaas oo double agency ah. Haddaba cadeymaha iyo xogta asiga iyo Mahad Kartaay iyo damaca ay leeyihiin iyo waxa lagu heshiiyey, halka Muqdisho Shabaab ay ka bilaabayaan furumaha ay qodanayaan ayaan idiin soo gudbinayaa. Dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay ila jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan muuqaal aad cajiib u ah. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, xalay iyo caawaba wuxuu ku amray ciidamadii booliska ahaa ee ku sugnaa isgoosyada Muqdisho gebi ahaanba inay baneeyaan. Waxaase halkaasi la geeyey dhallinyaro ka tirsaneed dagaalamayaasha Al-Shabaab, haddana ka mid ah NISA. Waxaase dhallinyaradaasi la sheegay inay yihiin kuwo aad u tirayar, waxaana la joojiyey dhammaan isgoosyada Muqdisho, halka markii horena ay joogi jireen booliska Soomaaliya. Waa qayb ka mid ah caddeemaha Mahad Salaad iyo Mahad Kartaay waxa ay ku heshiiyeen oo aan kuu sheegayo iyo waxa socda. Xalay dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ku dhowaad 2 sac waxay weerar ku qaadeen, waa muddo 2 sac dagaal socday, waxay ku qaadeen xirada Maslax ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isla shalay la dejiyey ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Xirada Maslax waxaa kolkii hore degnaa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaan. Waxaase lagu wareejiyey xeradaasi ciidankii Eritrea laga keenay. Dagaalamayaal aad u hubaysan kana tirsanaa Al-Shabaab ayaa halkaasi weeraray, saacado badanna halkaasi israsaaseen iyo iskoorimaad xooggan uu ku dhex marayay ayaka iyo ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Waase dhoolotus iyo dhaqdhaqaaq Mahad Maxamed Salaad iyo Mahad Kartaay ee isla wadaan oo la doonaya Muqdisho in la geliyo. Ciidankii waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe, ilaa hadda Mudug iyo Galguduud ayay sii cararayaan, waxayna qabteen Xaradheere. Laakiin Mahad hore ayaa waxaa loo yidhi: baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badane, daa'in abidka inaad heshidna aan doonaynin. Waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA. Asiga iyo sidoo kale waxaa wada hadlay Mahad Kartaay oo qaraabo hoose ay yihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA, islamarkaana uu mar walba uu garwadeen uu u yahay, uuna ku dhex jiro Xuseen Cali Salaad, ganacsadaha lagu magacaabay Xuseen Goley, kuwaasi oo walaale ay yihiin Mahad Maxamed Salaad. Mahad ayaa oggolaaday in Al-Shabaab.
loo fududeeyo inay soo galaan Muqdisho ayna ka dagaalamaan waddooyinka Wadnaha, Warshadaha iyo Soddonka. Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal xooggan ku qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkidu ay leeyihiin iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, kuwaasi oo duurka si weyn ugu duqeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana midda keentay in deegaano badan Al-Shabaab ay ka baxaan. Awoodda ugu weyn ee la isticmaalayo waa daroonka. Al-Shabaab waxay dejiyeen nashqad kale in gudaha Muqdisho ay soo galaan ayna ka dagaalamaan kadib markii Jubbooyinka ay weeraraan ciidanka lagu soo tababaray Eritariya oo ah halka ugu dambaysay Al-Shabaab gobollada ay ka joogeen. Weli ma haysaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo boqolaal ah ama 50 ah oo nolosha lagu soo qabtay? Ma haysaa gaadiid Al-Shabaab ay leeyihiin oo la gubay? Ma haysaa rag Al-Shabaab oo nool ama kuwo dhintay oo boqolaal ah oo la soo bandhigay ama kumanaan ah? Aaway Al-Shabaabkii ka baxay deegaanadan? Halkee ayay qabteen? Waxaa loo soo dabamaraynayaa Muqdisho, waxaase qorshahaasi fulinaya taliyaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxaana Al-Shabaab dhankooda ay dejiyeen, maadaama waxa ugu weyne hadda la dagaalamaya ay yihiin diyaaradaha daroonka, haddii Muqdisho caagag ay ka furaan in daroonka ay ku adkaanayso inay duqayso, maadaama magaaladu ay tahay magaalo wada dhisan, dad badan oo malaayiin ahna ay ku nool yihiin, ay adag tahay furumaha dagaalkana ay iska hor imaanayaan ama ay iska soo horjeesanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, meel la duqeeyo inaan la garanaynin. Waxaa qorshahaasi fulinteeda loo xilsaaray Mahad Maxamed Salaad. Waxaase hadda Muqdisho ku soo qulqulaya dagaalamayaal dharcad ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya maalmo kadib ama wakhtiga dhow aad arki doontaan haddii khatartan aan laga hortegin, beesha caalamkana aysan hadda il gaar ah ku qabanin Mahad Salaad iyo kooxdiisa, in Muqdisho Al-Shabaab ay ka dhigi doonaan furin dagaal, khatar weynna ay imaan doonto. Waxaase hadda qorshaha uu yahay mid gebagaba ah. Waxaase idin ogeysiinayaa in arrintan aad hadda foojignaan dheeri ah laga muujiyo, aadna ogaataan caawase taariikhda meel aad ku sii qorataan. Warka aan idiin sheegayo waa 17-da bisha koowaad sannadda 2023-ka. Waddada Wadnaha, Warshadaha iyo Soddonka, sida Mahad Salaad iyo Mahad Kartaay ay dejiyeen, waxay naqanaysaa furun dagaal. Waase ogaan doontaan warkaasi. Dhowaan waxaa Muqdisho laga soo celiyey wariya Jamaal Cusmaan oo ka tirsan Channel 4, macallinna ka ah mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaal dalka Ingiriiska. Mahad Salaad, gabar lagu magacaabo Xamdi iyo koox qabiil isku soo abaabushay ayaa ka hor istaagay in Muqdisho barnaamij laga hadlayo gabdhaha tacadiyada loo geysto ee laga duubo muuqaalada rakaatada ee galmada ah ayaa laga hor istaagay, waxaana mas-uuliyaddeeda iska lahaa Mahad Salaad. Waxaase Mahad iyo koox kaleoo dowladda ka tirsan ay sameeyaan sida ay sameeyaan kuwo gabdhaha ku rakaateeya muuqaalo ama kaga faa'iidaysta baahidooda shaqadoonka ah, taas oo dhib ku ah ama culays ku ah in la sameeyo Mahad Salaad iyo koox kaloo badan oo dowladda ka tirsan. Waana barnaamij dhibaya, laakiin Jamaal gabdhihii oo dhan wuu soo waraystay, wuuse ka baahinayaa warbaahin caalami ah barnaamijkaas. Haddaba Jamaal maxaa Muqdisho ku qabsaday? Muxuuse arkay? Sideese loo dili rabay? Maxaase la yidhi? Jamaal ayaa ka sheekaynaya. Waa muuqaal aad u qiiro badan, ila daawo.
Jamaalow, dadka Soomaaliyeed waxay maalin dhoweyd oo dhowr wiil ka hore ku baraarugeen in magaalada Muqdisho lagaa soo tarxiilay. Bal arrintaas aniga iyo dadka Soomaaliyeedba noo sheeg siday ku timi.
Arrintaas horta waa run. Muqdisho intaanan tegin kahor, horta 3 usbuuc ka hor ayaan la xidhiidhay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhalinyaro la shaqaysa. Waxaan ku yidhi, "Nimayow, barnaamij baan rabaa inaan u imaado sameeyo, waa barnaamij arrimo bulsho." Barnaamijkan haddaan sheego, waa barnaamij ku saabsan ragga Soomaalida ahee gabdhaha intay ama af duubtaan ama kufsadaan, sawirada muuqaalada ka duuba ee muuqaalada ku baahiya meelaha ama ka iibsada websiteyada. Barnaamij siyaasada ma, waa barnaamij arrimo bulsho. Waxaan la xiriiray niman dhallinyarahoo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, saddex ka mid ah. Waxaan ku yidhi, 3 usbuuc ka hor baana la xiriiray.
Markaad kuwa la xiriirso waa 3 isbuuc ka hor.
3 usbuuc ka hor intaana tegin wey. Waxaan ku idhi, "Barnaamij baan rabaa inaan sameeyo. Barnaamijku arrimaha bulshadu ku saabsan yahay, waa barnaamij ku saabsan dumarka Soomaalida ahee qaabdarrada ah laga duuba ee meelaha laga iibiyo ama lagu bahdilo." Waayahay bay dheheen. Markii usbuuc ay ka dhimantahay intaana tegin baan la hadlay oon ku yidhi, "Tigidhkaygii iyo waxaygii waan habaystay, qof kale miyaan u baahnahay inaan la hadlo oo golaansho ka raadiyo?" Waxay igu dhaheen, "Maya, uma baahnid, annagaa ku filan."
Haddana waxaan u malaynayaa 3 maalmood markay ka dhiman tahay baan ku yidhi, waan soo baxayaa, ka waran, cid kale miyaan u baahana inaan la hadlo? Maya, annagaa ku filan. London markaan ka soo baxayay yaan la soo hadlay oon ku yidhi, waan soo baxayaa.
Intaana waxaad la xiriiraysa waa rag
xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaa.
Okay, raggaa magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Ragga haddaan magacyadooda sheego, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa wiil la yidhaahdo, Xirsigaani oo wasiirka xafiiska ra-iisul wasaaraha ah, iyo Cabdishukri Haybe oo sawirada u qaada. Cabdishukri kolley waa nin iska dhalinyaro, awood badan ma laha, laakiin labada qof ee awoodda leh waa wasiirka Xirsigaani iyo Cabdiraxmaan Mustafa de muhiim u ah. Marka kalsooni bay igu gelay inaan imaado, wax dhiba jirin. Markaan London ka soo baxayay subaxii waan la soo hadlay, waxaan ku yidhi waan soo baxay, safariin baan usoo diray. Nairobidan aan transit ku ahaa. Fiidkii markaan soo degay waxaan Nairobi baan nabad imid. Subaxii markaan ka baxayay Nairobi waxaan ku Nairobi baan ka soo baxayaa. Markaan ka degay xagga waan soo degay baan ku idhi. Kaar waxaan haystay Hormuud ah oon horey ka gashaday. Markii soo dhawow soo dhawow baa intaa la ilahaa, wax dhiba ma jirin, anna wax shaki badan ima gelin. Dabcan waxaan islahaa waxaa laga yaabaa dad inay ku arbushaan. Airportka markaan ka soo degay, yarkii immigrationka iyo dadkii Jamaal soo dhawow soo dhawow soo dhawow bay lahaayeen. Anna waan la kaftamay, waxaan lahaa dhulkii aan xoreeyey baan usoo noqday, saasaan kula kaftamay. Haa, ninkii waa baxay, ninkii waa baxay bay lahaayeen dadku, moogtahay. Waxaan rabaa inaan magaalada ku xaragoodo, waxaan rabaa inaan dhaanto dirgax ku tunto Muqdisho, saasaan kula kaftamay dhalinyarada immigrationka iyo markaan soo maray meesha.
Waa marka aad garoon ka soo degtay iyo
garoon ka soo degay intaan soo gudbay. Haa, boorsadaydii baan soo qaatay, si sharaf laan ku soo maray. Hotel airportka ku yaala gudihiisa oo Dakaala ay dhahaan baan degay. Hoteelka markaan sii galayay ayaa wiil igu yidhi nabad sugidaan la shaqeeya oo ordaya iga dabeeyay. Asalaamu calaykum, magacaa? Markaasaan ku yidhi waad garanaysaa magacayga, maxaa tahay adigu? Nabad sugidaan ahay buui. Nin marka aniga isugayayba halkan taagnaa oo yidhi war maxaad rabtaa, annagaa ninkan oge. Ma adigaa og? Haa, bes hay, wuu iska noqday. Hoteelkan galay.
Marka wax shaki ma qada xilliga?
Markaas shaki badan ima gelin, waxaan islahaa de waa nin nabad sugida oo iskala ka hadlaya. Haa, hoteelkii baan galay, checking baan sameeyey, qolkaygii baan galay. Qolkii markaan galay, laba nin oo ninkaa markaa iga soo daba ordayey ah iyo wiil kaloo la socda baa albaabka nagu soo garaacay. Wiilkii ila joogay ee isugayayba oo qolka ila joogay bay dhaheen soo bax, way kaxeeyeen. Markaas shaki galay. Marka waxaan islahaa ama isleeyihiin bal ogaada Jamaal meesha u socday iyo xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan meesha aan u socday iyo waxaas. Markii waxoogaa uu maqnaa baan la hadlay, telefonka iga qaban waaye. Iyagii oo socda, labadii wiil oo socda igu soo noqday. Haddana waxay igu dhaheen Jamaal, amar baa nala siiyey, qolkaakaa ka soo bixi. Waa subaxii 9-kii iyo waxoogaa wey, 3 saac iyo waxoogaa daqiiqa markay tahay, markay saa leeyihiin. Oo maxaa jiro? Amar baana la soo siiyey dhaheen. Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa wiilkan askariga nabad sugidda ah ee Ha.
kan marka hore ku imanaya? Markii u horreysayba?
Kan marka hore ii imaanaya, markan dambena ee wiilka haynaya, markan dambena la socda waa isaga.
kan dambe la
Tiimkaas markaas ii imaanaya isaga hormuud ah. Waa wiil sawirkiisa dadku soo dhigeen, wariyaashu dhibaabaa la dhahaa, airport ku dhibaa oo la yaqaanaba. Wariyaasha Soomaaliya markii ay arkeen waxay dhaheen ninkan wuu Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa.
Maxaa la yidhahaa Carab? Waay.
Wariyaashu aad bay uga calaacalaan.
Marka tiimka airportka haystuu madax ka yahay?
Tiim airportka haysta adigu kuwaasuu ku jiraa. Tiimka gabar baa haysata nabad sugidda, laakiin asagu kuwa ugu ronroon buu ku jiraa qiyaastii. Masaas ahaa bes. Markiiba waxaan sameeyey xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaan wargeliyey. Waxaan ku idhi saas baa jirta, waxaa la yidhi ma bixi kartid. Cabdiraxmaan Mustafa markaa ugu hormaroon la hadlay, wuxuu igu yidhi dhib ma leh, annagaa la hadlayno. Waan sugay, isma sii dhibin. Waxaan is idhi boorsadaada iska hagaajiso. Shaqadii aan u socday baan hawshaydii galay, inaan dadkii la hadlo oon dhaho waan soo degay, aan baballamiyo qof dadkaan wareysanaya iyo wixii. Waxyar kadib bay igu soo noqdeen haddana, waxay dhaheen inaad joogtaan ayaan hubinaynay. War ani xaggeen aadi, madaaqadan ka boodi, dabaqa afraad baan deganahay. Waxay dhaheen bes albaabkaan kuu taagnaanayna, waan ku ilaalinayna. War maxaa jira, masaasay xaaladdu u culus tahay? Bas adniga marka Cabdiraxmaan Mustafkii baan ku celceliyay, waxaan inihow waxoogaa arrintu waxaad moodaa amar kor ka yimid weeye. Marka Mahad Salaad baa amarka bixiyaa la yidhi markaas hore, iyo gabadh Xamdi la dhaho oo nabad sugidda airportka haysata iyadana. Iyadaa markaas wiilashan Albaabka ii taagan.
Amarka siisa.
La soo hadlaysa. Waan maqlaa taliya Xamdi inay leeyihiin telefonka markay ku hadlayaan, iyadaa telefonka ka qabanayaan, amar siinaysa. Adugu markii waxaan u malaynayaa 2 saac meelahaas, adugu qadadii ku dhadhaweyd, ayaan dad kale la hadlay oon idhi, "Niman, waxaas baa igu dhacay." Xafiiska ra-iisul wasaarahana waan u sheegay. Waxaan idhi, "Niman yahow, ani nin wariye aan ahay, meeshaan u socdana waan idiin sheegay. Nin hadda meel kale u socda miya arrimo bulsho. Haddii aad leedihiin amuu meel kale aadaa, dowladaha qaarkood markuu shaki galo wariyaha qof bay raaciyaan la ay dhahaan government minder oo kor ka ilaaliya. Soo raaciyaan ku dhib iguma hayso, barnaamij arrimo bulsho wey, laakiin arrintan ma fiicna inay faraha ka baxdo. Idinkana ceebba idinku tahay, anigana ceebba igu tahay." Bas, wax yar kadib markii anigana dad baan ku leeyahay oon garanaya, ama hadday noqoto NISA ama dowladda ama dadkii baan la hadlay, bal iisoo ogaadaan nimankan waxay damacsan yihiin, yaa midda kale hawshan wada. Waa la iisoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse oo kale loo sheegay oo uu yidhi hala celiyo, waana ninkii markii hore lahaa soo dhowow. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh oo markaas Maraykanka joogay in isaga galabnimadii baa la wargeliyaa la igu yidhi. Mahad Salaad waxaa jira isagana Xuseen Macalin inay dhahaan oo la taliyaha Amniga ah ee Abshir Bukhaari, Alcadaala, rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay, hawsha ku jiray.
taliyaha amniga qaranka.
Ani marka intii aan galabtii la gaadhin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan. Markaan ogaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha een isku haleynayay inayn waxba ii qaban karin oo ayna awood lahayn, dan kalena leeyihiin, wiilashii waxaan ku idhi, boorsadeedii baan xidhay, waan soo degay, waxaan imid receptionka. Markaasay qayliyeen oy dheheen, "Ma bixi kartid, ma bixi kartid." Anna waxaan, maxaa idinka galay, meeshaan rabaan aadi. Xaggee u socotaa? Ethiopian Airlines baan raacay baan ku yidhi, waan idinka noqonba. Qoladii shaqadaan u sheegay, waxaan ku idhi, "Sidaan rabay ma noqonin hawsha, waxbaa khaldamay, dhibkaas baa jira, tigidhka ii bedel." Ethiopian Airlines baan rabay actually inaan raaco markaas waan iskaga noqdo. Waxay dheheen, "Ma bixi kartid." Bas, adu buuqii markii meeshii uu ka dhashay waxay noqotay markii hore waxaan ahaa nin meel ku jira qol.
Waa qol ugu xaraysa.
Dad badanoo meesha joogaa ogaaday, dad baa sawirro qaaday, markaasaa baraha bulshada la geliyay marka oo la yidhi Jamaal baa la haystaa. Adigu markii dambe way isku noqdeen. Markii arrintii bannaanka usoo baxday, adigu waxaan malaynayaa galabtii bay anoo receptionka meelaha jooga u yimaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nin nabad sugidda ah iyo Xamdidaasoo khadka ku jira. Telefonka la ii dhiibay, waxaa la niyahow, Xamdid waxay tihi, "Waan ku celinaynaa, waan ku tarxiilaynaa, laakiin baasaboorka waa inaad dhiibto."
Oo see u dhiibto macnaha?
Tigidhka annagaa jarayna, diyaaradda ugu horreysaan ku saarayna. Anna waxaan idhi, diyaaradda Ethiopiankan raaci oo ma jirto, waa la kansalay bay tiri. Waan hubin baan idhi, telefonkii baan ka hubiyey, ii dhiiba ku idhi, waan ka hubiyey, waa in la kansalay baa la ii sheegay. Qolada shaqadaan u sheegay, waa la kansalay igu dheheen. Marka adu gabadha waxay igu tiri, "Waa lagu tarxiilayaa, waan ku celinaynaa," saas wey.
Marka khadka ayaa ku jira Xamdi?
Xamdi iyo nin kale oo la yidhaahdo Injineer Cabaas oo nabad sugidda ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Mustafa.